بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Tacliimulmutacalimka ee ka waramayay aadaabta iyo nidaamka qofka daalibulcilmiga ahi uu wax u bara karo. Faslun fi tawakuli. Fasalkan wuxuu ka waramayaa tala saarashadii oo qofka ardayga ahi markuu wax baranayo uu Ilaahay tala saarto. Uma intaa kabacdi, laabudda waxaan laga maarmin litaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya, min atawakuli, tala saarasho ayaan laga maarmin, looga maarmin, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa dhexdiisa uu tala saarta Alle. Walaa yahtamu, kamana murgo, liamri risqi, arsaaqda arrimaheeda kama murgo. Walaa yashqalu qalbuhu, qalbigiisuna ma mashquulo, ama walaa yushqilu qalbahu, qalbigiisana ma mashquuliyo, bidaalika, arrinkaasoo murugta arsaaqda kuma mashquuliyo, Ilaahay tala saarta. Rawaa Abu Xaniifata, wuxuu wariyey, raximahu llahu, saas nusqa qoreysa, nusqo kalena rawaa Abu Jacfarin wuxuu wariyey, rawaa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa inuu wariyey, raximahu llahu, ilah u naxariistee, can Cabdillaahi bni Alxasan, Cabdullaahi ina Xasanaha Azubaydiyi, wuxuu ka wariyey saaxiibi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisa wuxuu ka wariyey, man tafaqaha, qofka fiqhiyeysta oo fahma, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa qofka barta oo gala inuu barto, waxaa le Cabdullaahi binu Xasan, kafaahu llaahu, Ilaahay wuu ka kaafiyey, hamahu, arsaaqdiisa ayaa Alla ka kaafiyaa. Kafaahu llahu tacaala, Ilahay wuxuu ka kaafiyaa hamahu, murugtiisa, hamahu, murugtiisa Alla ka kaafiyaa oo uu ka murgo wixii adduunyo ku saabsan oo dhan. Warasaqahu, wuuna arsaaqaa, min xaythu, meel, laa yaxtasibu, uusan malaynin. Marka Cabdullaahi meesha uu yiri Cabdullaahi binulxasan, Xasankaasi waa tasxiif ay leeyihiin, ama Cabdullaahi binu Juz ama Cabdullaahi binulxaarith. Waxaa la sheegaa inuu suxba uu leeyahay. Hadalkanuu marka yiri, macnaha hadal macnihiisu saxiix yahay wey, oo ah qofkii diinka Ilaahay barashadiisa gala in Ilaahay murugta iyo kurbooyinka ka kaafinayo uuna ka arsaaqa meenuusan malaynayn. Fa ina man ishtaqala, qofkii uu mashquulo, qalbuhu, qalbigiisa, biamri risqi, arsaaqda arrimaheeda uu ku mashquulo, min alquuti, quudkiiyo cuntada qofkii ka fakara, iyo walkiswati, labiskii qofkii ka fakara, faqalamaa waxaa yar yatafaraqu, inuu u firaaqoobo, litaxsiili makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda waan wanaagsan lasoo xasilinteeda iyo lahelideeda inuu u firaaqoobaa yarba, iyo wa macaali lumuuri, arrimaha sarsare lasoo xasilintooda, yacni qofkii halkaasuuba ku mashquulsan yahi. Qiila, waxaa la yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta adaacimu lkaasi. Dac, ka tag, almakaarima, waxyaalaha waan wanaagsan, laa tarxalha, raran, libugyatiha, dalabkeeda, macnaha waxyaalaha adduunyadii iyo waxyaalahaas kaleoo martabooyinka iyo adu ha raadin, khayrka iyo cibaadada iyo taqwada ku mashquul. Waqcud, iska fariiso, fa inaka adigu, anta adigu, addaacimu, kii wax cunayaad, ay duu tacaamin, alkaasii labisanayo, ay duu kiswatin, labisu saxib. Macnaha lagama wada ha shaqaysan, laakiin kurbadeeda iyo murugteeda iyo yeysa ku qaban adduunyadu. Shaqayso, Ilaahay waa kuu baneeyey, khayrka iyo taqwada iyo cilmiga iyo diinta ku dadaal, laakiin kurbadeeda xagga iska dhig. Qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yiri limansuur, ayuu yiri Alxalaaj raximahullah, wuxuu ku yiri, uu yiri Xalaaj, hadda waa isku waa qisadiisii waxa dhan waa taqaaniin, warkii badnaa iyo sidii lagu dilay iyo hadaladii uu yiri iyo annaga hadda halkaas ma galayno. Wuxuu yiri: awsinii, ii dardaaran. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya nafsuka Waa naftaada, yani qisada dhan waa naftaada, adiga naftaada wey waxa ishayaa. In lam tashqalhaa, haddii aadan mashquulin, shaqaladka waa ku mashquulinaysaa. Yani in lam tashqalha, haddaadan mashquulin oo watastacmilha, aadan isticmaalin oo khayrka ku mashquulin, shaqaladka nafsuka, naftaada ku mashquulinayso, iyadu kuu yeelaysa shaqo adduunyo iyo howlo kale iyo fakar kale iyo kurbo kale ku gelinaysa. Fa yanbagii, waxaa haboon, likulli axadin, qof kasta waxaa u haboon, an yashqala nafsahu, naftiisa inuu mashquuliyo, biacmaali alkhayri, khayrkii acmaashiisa, xataa laa tashtagila, ilaa aysan naftii mashquulin, bihawaaha, hawadeeda. Si aysan ugu mashquulin hawadeeda waa inuu khayr ku mashquuliya. Walaa yahtamu, ma murgo, alcaaqilu, qofka caaqilka, liamri dunyaa, arrimihii adduunyada kama murgo, liana alhama, maxaa yeeley murugta adduunyada laga murgo iyo walxusna, tiiraanyada, laa yaruddu, ma celiyo, almusiibata, musiibada iyo waxa dhacaya, walaa yanfacu, mana anfaco, bal yaduru, waaba dhibaaba, bilqalbi, qalbigu dhibaa, iyo walcaqli, caqligii, iyo walbadani, jirkii ayuu kurbadu ay dhibaysa ku baabi'inaysaa. Wayukhilu, wuxuu kaloo dhibaana, biacmaali alkhayri, arrimihii khayrka ahay ood samayleed, khayrka acmaashiisii waqtigii o dhan kaa murgay. Wayahtamu, wuuna murgaa ruuxii, waxaa u fiican inuu murgo, liamri alaakhirati, aakhira arrinkeeda, maxaa yeele liannahu hamiga aakhiro yanfacu, waa anfacaho, yani iimaankaagiga kordhaya, taqwadaadiga kordhaysa, khayrka ayaa badinaysa. Wa ama qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlka oo laga wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah ina min adunuubi, dunuubta waxaa ka mid ah, dunuuban, dembiyaal, laa yukafiruhaa, uusan dhaafayn, ilaa hamu lmaciishati, adduunyada oo maaragtay nolosha oo laga kurboodo. Hadalkan waa la wariyey, Suyuudiyaa soo saaraya: ina min adunuubi dunuuban laa yukafiruha asalaatu wala alwuduu wala alxaju wala alcumra. Qiila famaa yukafiruha ya rasuul Allah? Qaala alhumuumu fi talabi almaciisha. Waqaala akhrajahu Ibnu Casaakir can Abi Hurayrata, waqaala gariibu jida, wafiihi Moxamed bn Yuusuf bn Yacquub Arraqiy daciif. Wadakarahu ayضa bilafdi ina min adunuubi dunuuba laa yukafiruha asalaatu wala azakaatu wala sawmu wala alxaju, yukafiruha alhumuumu fi talabi almaciisha. Qaala akhrajahu alkhatiibu fi lmutafiq walmuftariq can Abi Cubayd can Anas qaala Asdiyu, qaala Alasdiyu Abu Cubayd radia allahu canhu can Anas laa shay. Aduu hadalkan waa un la isku haysta, laakiin macnaha hadda wuxuu yuhu yiri falmuraadu, muraadka, minhu, lafdigan looga muraadayo iyo macnahan, qadru hamin, waa murug qadarkeed, laa yukhilu, aan dhimayn, biacmaali alkhayri, yani khayrka acmaashiisa aan dhimayn, walaa yushqilu lqalba, qalbigana aan mashquulinayn, shughlan, mashquul, yukhilu, dhimaya, biixdaari alqalbi, qalbigii lasoo xaadirintiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda lasoo xaadiriyo aan dhimayno, ka hor istaageen. Maxaa yeele fa ina dalika, kaas, alqadra, qadarkaahi oo min alhami, muruga, iyo walqasdi ama walqasda, qasadkaahi, ama walqasdi haddaan nidhah, fa ina dalika alqadra ay ku cadfanta, walqasdi haddaan idhaahnana oo hadda sida badan ah, min alhami walqasdi ujeed ah, min acmaali alaakhirati, aakhira acmaasheeda kamidta intaasi. Walaa budda, waxaan laga maarmin uu yihi, litaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbay waxaan looga maarmin, min taqliili alcalaa'iqi, waxyaalihii ku dhaganaa inuu yareeyo, addunyawiyati, ee adduunyadaha, waxyaalaha ku saabsanoo adduunyada xiriiradeeda inuu yareeyo, biqadri lwusci, intii tabartiisa, taagti qadarkeeda. Walihaada, sidaa darteeda, ikhtaaruu, culummadii ay waxay doorteen markay wax baranayeen intooda badan, algurbata, qariibnimo markay wax baranayeen. Walaa budda, waxaan laga maarmin, litaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya waxaan looga maarmin, min taxamuli nasabi, daalkii inuu u dulqaato, iyo walmashaqati, dhibkii, iyo fii safari tacalumi, waxbarashada safarkeeda, kama qaala Muusa, sida uu yiri Nabi Muuse calayhi salaam, fii safari tacalumi, waxbarashada safarkeeda uu ku yiri. Walam yunqal, lagamana soo rarin, canhu, Nabi Muuse, fii geyrihi, safarkaas keyrkiis oo min al asfaari, safaryaalkii kala ah, lagamana soo rarin hadalkaase, qowlahu, qowlkiisii ayuu yiri. Ha waayahay, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisaana uu ku yiri, hadalka Ilahay kasoo xikaayoodo: laqad laqiinaa, waan la kulanay, min safarina, safarkeena, haadaa oo kana, nasaba, daal iyo tacabaan kala kulanay. Maxaa sidaas ku dhacda? Liyuclama, si loo ogaado, ana safara tacalumi, waxbarashada safarkeedu, laa yakhluu, inuusan ka marnaanin, can inasabi, daal iyo dhib iyo tacab, Maxaa yeele liana dalaba alcilmi, cilmiga oo la dalbaahi, amrun waa arrin cadiimun weyn, wahuwa asaga ayaana afdalu fadli badan, asagaa ka fadli badanuu yiri min aljihaadi, jihaadkii, cinda akthar alculamaai, culamada intooda badan. Nusqo saasay qortaa, nusqooyinka hore. Nusqo kale min alghazaati, duulistii ka fadli badan, cinda akthar alculamaai, culamada intooda badan agtooda. Walajru ajarkiina calaa qadri tacabi, dhibka qadarkiisa ayuu ahaaday, iyo wanasabi, daalkii qadarkiisa. Yani intii aada daasho ayaa dheefsanaysaa. Faman sabara, qofka haddaba samra, calaa daalika, arrinkaas oo waxbarashada dhibka ay leedahay hawleeda u safra, wajada wuxuu helaa ladatan macaan tafuuqu ee ka saraynaysa, ladadoo tafuuqu ka saraynaysa saa'ira ladaati dunyaa, adduunyada macaanyaalkeedoo dhan ka saraynaysa. Ha walihaada sidaa darteeda kaana Muxamed bnu lxasan raximahum llah, raximahu llah, Maxamed binu Xasan Ashaybani wuxuu ahaa idaa sahira, markuu soo jeedo, allayaaliya, habeenadii, wanxallad ayna u furanto, lahu isaga almushkilaatu, masaa-ishii ad adkaa oo ishkaalka gelinayo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: ayna aawaya abnaau lmuluuki, boqorada ilmahoodii, min haadihi tan xaggay ka jiraan alladaati, macaanyaalka ah? War waa dhaafeen macaanyaalkan ilmihii boqorada, macaankan hadday ogyihin waa nagu qabsalaan. Wayanbaqii waxaa haboon litaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, anlaa yashtagila inuusan ku mashquulin bishayin wax aakhara kale gayri alcilmi, oo aan cilmiga ahayn. Walaa yucrida, waa inuusana ka jeesan, can ilfiqhi, fiqiga inuusan ka jeesan ayaa u haboon. Wuxuu yihi qaala Muxamed bnu lxasan, wuxuu yihi raximah llah, wuxuu yiri oo laga wariyey, man araada qofkii wuxuu yiri ha wuxuu yidhi man araada qofkii doona an yatruka inuu ka tago cilmanaa, annaga cilmigeena, haada kan ah, saacatan saacad qofkii doona inuu ka tago, faltatrukhu falyatrukhu, ha ka tago cilmiga, ha ka tago asaacata, ama faltatrukhu saacatu, saacaddii ha dhaafto. Saas uu yiri. Ina sanaacatana, annaga sancadeena, haadihi tana, min almahdi, gogoshii oo caruurta yarka ah oo dharabtii laga bilaabo, ila laxdi, iilka ahaato. Nusqa saasay qorta. Nusqo kale waxay qoraysaa ina sanaacatana, annaga sancadeena, ina sinaacatana, sancadeenna, haadihi tan ah, min almahdi laga bilaabo ila laxdi laga gaaro wey, gogosha caruurnimadka ilaa qabriga lagu dhigo. Faman araada qofkii ka taga, faman araada qofkii doona an yatruka inuu ka tago cilmanaa, cilmigeena, haadaa kan ah, saacatan saacad inuu ka tago qofkii doono iska daaya, falyatrukhu, cilmigu ha ka tago ruuxaas, asaacata, saacaddan ha ka tagaba, yani ha waayo, ha agmar. Haduu macnuhu ujeedka waxa weeye qofkaas, yani qofka rababa inuu iska daayo, yani oo cilmigeenan raba inuu waqti fatraa ka qaato, waqtigaas inuu dhaafaa fiican waayahay. Yani qofkaas ma ahan faqiih caadiho fiqhi ku talagalay. Wadakhala faqiihun, ruux faqiiha ayaa soo galay, calaa Abi Yuusufa usoo galay, yacuudu soo booqanaya, fii maradi mowtihi, asagoo xanuunsan. Faqiihan wuxuu la yiri huwa Ibrahim bin Ljaraax, Ibrahim bin Ljaraax waa la yiri, saasaa la yiri. Waa yahay. Yacuuduhu, isagoo Abi Yuusuf booqanaya, fii maradi mowtihi, dhimashadii xanuunkeeda kusoo booqanaya. Wa huwa Abu Yuusufna yajuudu deeqaya, binafsihi, naftiisa ku deeqayo, yani naftu ay ka bixi rabto. Faqaala Abu Yuusufa, Abu Yuusufa wuxuu yihi lahu faqiihi: aramyu ljimaari, buuraha oo la tuurto, raakiban, qofku asagoo gaadiidkiisa saaran, miyaa afdalu fadli badan, am raajilan, mase asagoo lugeynaya? Abu Yuusufkii naftu ka baxaysa ayaa masaladaas weydiinaya. Falam yacrif, ma garan ninkii faqiiha ahaa, aljawaaba, jawaabkii. Huma ajaaba Abu Yuusuf, waa jawaabay, binafsihi ku jawaabo. Fa ajaaba, nusqo kala qorta, binafsihi ku jawaabo, asaga ayaa kabacdi jawaabtii bixiyey. Fiirso, macnaha wuxuu leeyahay macaa naftu markay kasii baxaysaa dadka fuqahada cilmigiisii munaadaroonayo. Wahaakadaa, sidaas ayaa annagana wax yar haddii maanta madaxan xanuuno, xoogaa yar aan dareeno, casharkii maanta ma aadi karnaa leena. Wahaakadaa, sidaas yanbagii haboon, lilfaqiihi, ruuxa faqiiha waxaa u haboon, an yashtagila, inuu ku mashquulo, Bihi fiqhigii fii jamiici awqaatihi, awqaaddiis oo dhan. Faxiina idin waqtigaas ayuu yajidu helayaa ladatan macaan cadiimatan weyn fii dalika, cilmigaas dhexdiisa uu ka helayaa. Wa qiila waxaa la yihi ru'ya waxaa la arkay Muxamedun, Maxamed bin Lxasan ayaa ru'yo lagu arkay raximahullah filmanaami, hurdada dhexdeeda, bacda wafaatihi, marka uu dhintay kabacdi ayaa hurdo lagu arkay. Faqiila lahu waxaa loo yiri: kayfa sideebaa kunta ahayd fii xaali nasci, markii oo maaragtay nafta lagaa qaaday, siibidda xaaladeeda, markii ruuxda lagaa siibayay maxaad dareemaysa? Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa muta'amilan mid fiirfiirinaya fii masalatin, mas'alo oo min masaa'ili lmukaatabi, addoonkii la kitaabay masaa-ishiisa ka mid a. Falam ashcur, ma dareemin, bikhuruuji ruuxii, ruuxdayda bixideedaba, inay iga baxaysaba maba dareeminba, yani mashquulaba ahaaba. Waqiila waxaa la yihi inahu Maxamed qaala wuxuu yidhi fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa dhammaadkiisa wuxuu yidhi markuu waqtigiisii dambe: shaqalatnii waxaa i mashquulisay masaa'ilu lmukaatabi, addoonkii la kitaabeeyey masaa-ishiisa, can ilisticdaadi, diyaargarowgii iga mashquulisay, lihaada kan loo diyaargarooba, alyowmi, maalinka qiyaamada iyo dhimashada. Wainamaa qaala waa yihi Maxamed bin Xasan dalika arrinkaas tawaaducan, tawaaduc, maxaa yeelay de masaa-ishaas cilmiga ah ayagaaba cibaadada kuwa ugu fadli badan ka mid a, oo bacda alfaraa'id, salaadihii faradkaha ka bacdi, wax ka fadli badan cilmiga maba jiraanba. Waxyaalihii faradyada, salaadaha kaliya maahane, waxyaalaha faradka ah oo dhan kadib wax cilmiga ka fadli badan ma jiraan. Faslun fii waqti taxsiili, waqtiga ay habboon tahay in wax la barto oo la soo xasiliyo ayuu ka waramaya. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacalumi, barashada waqtigeedu, min almahdi, gogasha laga bilaabo wey, ila laxdi, iilka laga gaaro. Horena waa naga soo niri. Waayahay. Dakhala alxasanu, wuxuu yiri dakhala alxasanu, Xasan ayaa soo galay ibnu Ziyaad raximahu llahu fi lfiqhi, fiqhiga ayuu galay. Ha fiqhiga ayuu galay. Nuskhooyinka waa kala duwan yihiin. Nuskho waa yahay malay nuskho, laba nusqo haysta hadda, labada xataa sii kala duwan. Wuxuu yihi marka Xasan binu Ziyaad ayaa wuxuu galay raximahullah fi lfiqhi uu bilaabay, wahuwa ibnu 80, isagoo 80 jira, ibnu 80 sanatan, 80 sana asagoo jira. Walam yabit, mana baryin. Riwaayo kale walam yana ma seexan, cala alfiraashi, gogol korkeeda kuma seexan, 40, 40 sanatan sana ah. Fa ataa, wuu yimid, bacda dalika, arrinka intaas kadib, 40 sanatan, 40 sano ka bacdi. Wa afdalu awqaatihi, marka yani 40 sano wax baranayay, 80 jiruu ku bilaabay fiqiga, 40 sanana waa waxuu baranayay, kabacdina 40 sano sii noolaa. Waa cumriyey, macnaha sheekh cumriyu ahaa, 160 sano noolaa. Waayahay. Wa afdalu lawqaati, awqaadda waxaa ugu fiican, macnaha sheekhan wadaad wuxuu ahaa saaxibu Abi Xaniifa, caalim oo biriwaayati xusn alkhuluq yuu ahaa leeri, qaadi iyuu noqdo, waxyaala badana waa tarjamo dheer leh. Wuxuu yihi wa afdalu lawqaati, waqtiyada waxaa ugu fiican, wa afdalu awqaatihi ama wa afdalu lawqaati, awqaadda waxbarashada waxaa ugu fiican sharkhu shabaabi, dhalinyaronimadka bilowgeeda, marka qofku uu awalu shabaab wey, marka uu bilowga horo, waqtiga uu yaryaha fiican, maskaxdiisii furanta, waa mashquulkaa yar, caafimaadkaa badan, fahmadaa badan, wax kasta. Wa waqtu saxari, saxarka iyo hiraabta waqtigeeda, salaada subax waqtiga hore. Wamaa waqtigiyaa fiican bayna alcishaa'eyni, labada cisho ka dhexeyn, labada cisho, maqrib iyo cisho dhexdooda, waqti kale mubaarak wey. Wayanbaqi waxaa haboon litaalib ilcilmi, cilmi qofka dalba waxaa u haboon, an yastakriqa, inuu qaato, mashquuliyo, jamiica awqaatihi, inuu awqaaddiis oo dhan maashayo, buuxiyo. Faidaa malla, hadduu daalo, min cilmi, cilmi hadduu ka daalo, yastakilu, wuu faa'iideystaa, yashtagilu, wuu ku mashquula, bicilmin, cilmi aakhara kale. Cilmi hadduu ku daalo mid kale ayuu gala, macnaha hal shay haddaa ku socoto nafta waxa laga yaaba inay ogto. Wa kaana ibnu Cabaasin wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhumaa idaa malla, haddii uu daalo, min cilmi alkalaami, cilmigii caqiidada iyo ku saabsanaa hadduu ka daalo, yaquulu, inuu yidhaahdo: haatu la kaalaya diiwaana shucaraa'i, Dadkii gabyaaga ahaa diiwaanadoodii la kala akhrino, xikmadoodii ka faa'iidaysana. Wa kaana Muxamedun wuxuu ahaa ibnu lxasan raximah llah laa yanaamu inuusa seexan alleyla habeenkii. Wa kaana yadacu wuxuuna dhigi jiray cindahu agtiisa dafaatirahu buugaagtiisa, kitaabihii wax ku qorayay, buugaagta wax ku qoray, warqadihii, kutubtii. Wa kaana wuxuu ahaa idaa malla hadduu daalo min nawcin cilmi noociis hadduu ka daalo fanni, yanduru inuu fiirinayo fii nawcin aakhara, nooc kale ayuu fiiri jiray. Taas hadda nuskhada aan haysta saasay leedahay. Nusqo kale waxay ku daraysaa wa kaana wuxuu ahaa yadacu inuu dhigayo cindahu agtiisa ka'salmaai biyihii koobkoodii, weel biyahu agtiisa soo dhigi jiray. Wa yuziilu wuuna zuulinayey nawma hurdadiisa bilmaai, biyuu ku suulinayey. Wa kaana yaquulu wuxuuna dhihi jiray ina annawma hurdadii min alxaraarati kulayl ayay ka ahaato, waxa weeye jirka ku jira marka biyuhu way dejinayaan u dhahay. Faslun fi shafaqati wannasiixati. Fasalkan wuxuu ka waramayaa turidda oo macalinkii dadka ardayda uu u turo iyo nasiixada oo uu u khayr miro, sida fiican kula taliya ardada ayuu fasalkan ka waramayaa. Wayanbaqii waxaa haboon an yakuuna saaxibu lcilmi, qofka cilmiga u saaxiibka ahi oo macalinkii inuu yahay mushfiqan mid tura, naasixan khayr miira, hayra xaasidin xaasid aan ahayn. Falxasadu xasadkii yaduru waa dhibaa, walaa yanfacu waxna ma taro. Wa kaana ustaaduna macalinkeena wuxuu ahaa shaykhulislaami ahaa Burhaanuddiin ahaa raximah llahu yaquulu inuu yidhaahdo qaaluu culimmadii waxay yidhaahdeen ina bna almucalimi mucalimka inankiisa yakuunu waa noqdaa caaliman caalim, caalimuu noqdaa, qof cilmi badan, qofka sheekha iyo caalimka iyo cilmi. Culimmadii hore saasay ahaa. Maxaa yeele liana almucalima qofka mucalimka yuriidu wuxuu rabaa an takuuna talaamiiduhu ardadiisu inay noqoto culamaaa, culama inay noqoto, yani talaamiiduhu fi lqur'aani. Nusqa qoraysa, nusqa waxay qoraysaa an yakuuna talaamidatuhu fi lqur'aani, ardadiisa qur-aanka culamaa in noqoto. Marka macalinka kii qur-aanka liya leeraa wey. Fabibarakati ictiqaadihi, aaminitaankiisa barakadeeda iyo khayrkaas uu dadka la jecel yahay, iyo wa shafaqatihi turidda uu samaynayo ayaa yakuunu bnuhu shafaqatu litalaamiidihi wey, macnaha ardadiisa uu tuuro ayuu yakuunu bnuhu wiilkiisu wuxuu noqdaa caaliman caalim, ilmihiisaa laga wadaa. Marka macnaha aljazaau min jinsi alcamal, yani khayrka ummadda haddaa la jecesha adna kugu soo laabanaya, ilmaha kasoo baxaya. Wa kaana wuxuu ahay yuxkaa in la sheego saas waa la yiri ana sadra sheekhii Asadr la dhihi jiray alajala jaliilka ahaa, Burhaanadiini ahaa raximah llahu, jacala wuxuu yeelay waqta sabqi casharka waqtigiisa libneyhi labadiisa wiil wuxuu u yeelay oo asadri shahiidi Xusaamiddiin ahaa iyo wasadri Saciidi Taajiddiin, labadiisaas wiil. Nusqooyinka qaybna waxay qoraan wasaciidi Naasir iddiin. Waxa wuxuu u yeelay raximahum ullah, labadoo ilaahu naxariistee, waxa uu u yeelay waqta daxwati barqada waqtigeedii alkubraa weyneed, waqtigii macnaha maalin weynka waa iyaga casharkooda ka dhig, aleesaydii hore ogma dhigin. Bacda jamiici alasbaaqi casharadii dhan kadib, markuu dadka kale casharada u dhameeyo ayuu wiilashiisa waxbari jiray. Wa kaanaa waxayna ahayn yaquulaana inay yidhaahdaan dabiicatunaa dabeecadeeni takilu way daalaysaa, wa tamalu wayna noogaysaa fii daalika kaas alwaqti waqtiga. Macnaha waxaa aabana siinaysaa casharka waqti aan daalnayoo yani waqtigii waqti dambe ah, late time. Faqaala abuuhumaa aabahood wuxuu yidhi ina algurabaa'a dadka qariibka ah iyo wa awlaad alkubaraa'i dadka waaweyn ilmahooda ya'tuunanii way ii imaanayaan min aqtaari alardi dhulka jihooyinkiisa iiga imaanayaan, ama min atraafi alardi. Aqtaarna nusqa qoraysa, labada nusqo hayo midna atraafi qoraysa, darafyaalkeeda meelo fogfoga iiga imaanayaan. Falaa budda waxaan laga maarmin min an uqadima inaan hormariyo asbaaqahum cashariyaalkooda, saasaa qasabuu leeyahay. Fa bibarakati shafaqatihi turidiisa barakadeedii, maadaama uu dadkii kale oo u turaya ardadii meelaha kale ka imaanayay, tafawaqa nusqa saasay qoraysa ibnaahu labadiisa wiil waa faa'iq noqdeen, waa sara mareen. Faaqana waa nusqa qoraysa, labadiisa wiil waa faaqabnaahu, labadiisa wiil way sara mareen calaa akthari fuqahaai alamsaari magaalooyinka fuqahadooda intooda badanay ka sara mareen.
Saas nusqa qoraysa calaa akthari fuqahaai, nusqo kalena calaa akthari fuqahaai ahli lardi, yani dhulka dhanba waqtigaas, iyo wa ahli lardi nusqo qorays kale, dhulka dadkii culamadii jooga, fi dalika kaas azamani zamaanka ah, fi lfiqhi uga sara marin. Macnaha markii uu ilmihiisa wuu siinaya casharkii ma dayacin, laakiin markuu dadkii kaleoo meelaha fogfoga ka imaanayay uu hormariyey, ayaa isagana khayrka uu la jeclaa ummadda ayaa Ilaahay ilmihiisii ka soo saaro. Waqtigii dambe uu ayaga wax u dhigaya, baraka Alla u gelsho, ayagana caalimiin noqdan. Wayanbaqii waxaa haboon fi dalika alcasri, waa sheegnay fi lfiqhi waa soo mar. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa yunaasica ruuxa oo ardayga daalibulcilmiga inuusan la doodin axadan qof, walaa yukhaasimahum uusanan la doodin, ama walaa yukhaasimahu uusan la doodin, lianna ruuxaasi yudiicu wuu dayacaya waqta awqaata waqtiyadiisa. Qofka dooda maalayacniga, macnaha lama diidaya munaadaradii masaa-ishii fiqigaha la isdhahdhaafsado. Dee waa anaga fiqigii culumta dhan fanni ka soo baranaysid, munaadaradu waa aada u fiican tahay iyo mudaaraxada, laakiin dooda maalayacniga ah oo qalbi qaleylka keenaysa waqtigaagay xadaysaa bis. Qiila waxaa la yidhi almuxsinu ruuxa wanaagsan oo ixsaanka sameeya sayujza waa la abaal mari doonaa biixsaanihi wanaagiisa lagu abaal mari doonaa. Walmusii'u kan xumida sameeyana sayakfiihi waxaa ku filaa doona ama satakfiihi waxaa ku filaa doona oo kaafi doona masaawihi xumaanyaalkiisa. Marka waqtigii doodba ha iska gelinba. Anshadani waxaa ii inshaaduu yiri, waa gabayga inshaadku qofku uu gabay dad kale leen ku aqriyo, asheekhu sheekh ama uu mid asagu hadduu rabo hore ah uu ku aqriyo. Asheekhu sheekhi alimaam imaamka ruknul islaami ahaa Moxamed bnu Abi Bakrin ahaa, almacruuf loo yaqaanay biimaami Khawaahir Zaada loo yaqaanay, almufti ee muftiga raximahullah. Saas waa nusqa qoreysa almufti nusqooyinka hore, nusqo kale mufti lfariiqeyni qoreysa raximahullah. Qaala wuxuu yidhi anshadanii waxaa ii inshaado gabaygan ii akhriyay sultaanu shariicati, shareecada suldaankeedii, waariiqati dariiqada suldaankeedii. Nusqa waariiqati ku darta, laakiin nusqooyinka hore anshadanii sultaanu shariicati ayaa ii inshaaday Yuusuf Alhamadaniyu raximahu llahu tacaala ahaa Yuusuf Alhamadani. Muxuu yidhi dac, wuxuu yidhi laba gabayuu kala sheega labada nusqo. Wuxuu yidhi mid dacil mar'a laa tajzihi calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faaciluh. Dac ka tag almara ruuxi, laa tajzihi ha abaal marin, calaa suu'i ficlihi ficilkiisa xumidiisa ha ku abaal marin, sayakfiihi waxaa ku filaa doona maa fiihi waxa uu ku dhex sugan yahay iyo wamaa huwa faaciluhu waxa uu samaynayo, qaladaadka uu ku jiraa ku filanba. Nuskhana waxay qoraysaa walaa tajzi insaanan qof ha abaal marin calaa suu'i ficlihi xumida falkiisa xumidiisa waxa uu geysanayo, sayakfiihi waxaa ku filaa doona maa fiihi waxa uu ku dhex sugan yahay wamaa huwa faaciluhu iyo waxa uu samaynayo. Waqiila waxaa la yidhi man araada qofkii doona an yurqima inuu duleeyo anfa caduwihi cadowgiisa sankiisa, yani cadowgiisa inuu ka adkaado qofkii raba, falyukarir ha ku celcelsho hada kan ashicra shicirka ah, macnaha falyukarir sabqa dheh. Kan hadda nuskhadii hore waxay leedahay falyukarir hada shicra, gabaygan ha ku celcelsho, yacni ha fahmo ha ku dhaqmaa laga wadaa, ee gabay kale ha aqriyo macnumaan. Nusqo kale waxa falyukarir sabqa, casharka ha ku celcelsho, macnaha diintiisa ha sugo ha barto ka wada, oo cadowga intaasuuba ku sii duloobaya ka naxaya hu leeyahay. Wanshitu waa la ii shucur dareeriyo waa kan idaa shi'ta an talqaa caduwaka raagima wataqtulahu gaman watuxriqahu hama farum lilculaa wasdad min alcilmi inahu man isdaada cilman zaada xaasiduhu gama. Wuxuu yidhi in shi'ta haddaad doontid an talqaa caduwaka cadowgaaga inaad la kulantid raaqiman isagoo dulaysan, wa taqtulahu aad dishid haman murug aa u dishid, yacni aad uu murugtiisu badato ka wada, dilkii dhimashada lagama wado, wa tuxriqahu aana gubtid haman murug aa la gubtid uu la ololo qalbigiisu, farum dalab lilculaa saranyaalkii dalab, farum ilculaa haddii kale farum ilculaa saranyaalka dalab, wasdad kororso min alcilmi cilmiga xaggiisana wax ka kororso, maxaa yeele inahu shani man isdaada cilman qofkii cilmi kororsada zaada xaasiduhu xaasidkiisu wuxuu kororsadaa haman tiiraanyo. Marka wax kale ku mashquula aduu naftaada hagaaji. Wa calayka ku dadaal an tashtagila inaad mashquushid bimasaalixi nafsika naftaada danaheeda waxa u dantaa akhriya adduun ku mashquul, laa biqahri caduwika cadowgaaga jabintiisa iyo ka adkaashiisa ku mashquula. Qola haddaa ishaydaan soo maha, Adiga naftaada hagaaji bis, naftaada islaaxi, ayaga iska ignore gare, iska inkir, waxba dheg jalaqa u siin. Maxaa yeelay haddaada xagga Alle ka hagaagsanayn, makhluuqa kaloo dhan iskama gedi kartid, waxba cidna quluubtooda caro lagu gelinaya. Marka Ilaahay keliya u dhowow, qalbigaaga hagaaji, cibaadadaada hagaaji, iimaanka iyo diinkaaga hagaaji u leh. Waayahay, marka wuxuu yidhi ku mashquul inaad naftaada masaalixdeeda ka shaqeydid, cadowgaaga inaad jabid ha ku mashquulin. Maxaa yeele fa idaa qumta, haddaad u istaagtid, bimasaalixi nafsika, naftaada danaheeda, ama fa idaa aqamta, haddaad nagaatidna waa leeyahay, masaalixa nafsika, naftaada masaalixdeeda, tadamana daalika, arrinkaasa wuxuu keenayaa qahra caduwika, cadowgaaga oo aad ka adkaatid. Ha waiyaaka, iska jir iyo walmucaadaata, la colaytan. Maxaa yeele fa inahaa la colaytankii tafdaxu, way ku ceebeynaysaa, wa tudiicu, wayna dayacaysaa, awqaataka, waqtiyadaada. Oo macnaha meesha waa muhim, intaan aad ayuu muhimta. Muxuu ku leeyahay? Kow, naftaada masaalixdeeda iyo waxyaalaha danta ku ah ku mashquul, ha ku mashquulin cadowgaaga inaad ka adkaatid oo jebisid. Marba haddaad dantaada aakhiriya adduun ku mashquushid, cadowgaagu asagaaba kurbo iyo walal kororsanaya. Dhanka kale wuxuu leeyahay haddaad ku dul nagaatid oo ku dadaashid waxyaalaha danta ku ah aakhiriya adduun inaad ka shaqaydid, taasaaba waxaa ka dhalanaya cadowgaagu inuu jabo. Ha iskana ilaaliyuu yiri inaad la colaytantid dadkii oo maanta o dhan colaytan iyo colaad iyo dhibaato a ka shaqaydid. Maxaa yeele haddii la colaytanku wuu ku fadeexaynaya, wuu ku ceebaynaya wuu yiri, waqtigaagana wuu dayacayaa, waqtigaagu luminaya. Markaasuu yiri wacalayka an tashtagila bimasaalixi nafsik laa biqahri caduwik, faidaa qumta bimasaalixi nafsik tadamana dalika qahra caduwik, waiyaaka walmucaadaata fainaha tafdaxuk wa tudiicu awqaatak. Waa hadal muhiim wey, hadal weyn wey. Wacalayka, ku dadaal, bitaxamuli, dulqaadad, laa siyama kumaba sii jirto, min asufahaa'i, dadka maangaabta ah inaad u dulqaadatid. Qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryam calayhi salaam, salawaatullaahi wasalaamuh calaa nabiyina wa caleyh, wuxuu yidhi laga wariyey macnaha ixtamiluu, dulqaata, min asafiihi, ruuxii safiiha ahaa u dulqaata, maratan, hal mar, kay tarbaxuu, saa u faa'iidaan, cashran, 10 jeer. Macnaha wuxuu leeyahay hadalkan oo laga warinayo, macnaha hal mar haddaad dul qaadatid, safiiha u dul qaadatid, 10 oo shartiisa aad ka badbaadaysa. Marka waa faaida, ha waa ka badbaadaysaa, khatartiisa ka badbaadaysaa. Kay tarbaxuu casharatan, si aad 10 u faa'iidaan u leeyahay. Waayo wa unshitu, waana la ii inshaaday oo gabay a la ii aqriyu yiri oo libacdihim, culummada qeyb ka mida u sugnaaday. Balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin, balowta nuska qoraysa, laakiin balowtudaasi macna. Balowtu nnaasa, dadkii ayaan imtixaanay oo jirabay, qarnan zaman, bacda qarnin, waqti kale ka bacdi. Walam ara, mana aana arkin, hayra khataalin, mid oo dhagarlow ah waxaan ahayn, iyo waqaali waqaali, mid caroonaya waxaan ahayn. Walam ara, mana aana arkin uu yiri, fi lkhutuubi, musiibooyinka dhexdooda, ashadda, wax ka daran, waqcan, dhacidda, oo wa ascaba, ka culus, min mucaadaati arijaali, raggii iyo dadkii la colaytankooda wax ka daran maarag. Waduqtu, waan dhadhamiyuu yiri, maraarata alashyaai, ashyaadii qaraarkeedii, duran, dhammaan. Famaa shay-un, wax shay ma jiro, amara, ka qaraar, min asu'aali, baryaha. Noso kale, wamaa duqtu, ma dhadhamin, amara min asu'aali, baryaha dadka la baryo wax ka qaraar. Marka colaytanku wax faa'iida ma leh. Wayaaka, iska jir, an tadunna, inaa malaysid, sharan, xumi, bilmu'miniina, dadka muminiinta ah, fa inahu, sharkaasi, manshau lcadaawati, cadaawaddu meesha ay ka dhalata weye. Walaa yaxilu, ma banaana, dalika, arrinkaas, liqowlihi sala allahu alayh wasalam u daliila: dunnuu, maleeya, bilmu'miniina, muminiinta, khayran, wanaag u maleeya aa la wariyey. Hadalkan hadda xadiis asagoo ah ma sugnaan saxiixa, laakiin qur-aankii iyo macnihiisu, walowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, iyo axaadiistii kaloo daniga fiican amarto saxiixadii soo aroor, macna ahaana saxiixiin. Wainamaa yanshau dalika, arrinkaas wuu dhalanayaa, Min khubthi niyati, niyadii xumideed. Qofka maarata dadka xumi u maleeya waa qof niyadiisa xun. Wa suu'i sariirati, iyo caqiidadiiyo halaysano, qofka qalbigiisa wasaq ku jirtaa. Kamaa qaala Abuayibi, sida Abuayib uu yiri: Idaa saaa ficlu lmari saa'at dunuunuhu, wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumi, wacaada muxibiihi biqowli cidaatihi, wa asbaxa fii leylin min ashaki mudlimi. Wuxuu yidhi: idaa saaa, hadduu xumaado, ficlu lmari, ruuxa ficilkiisa iyo dhaqamadiisu, saaa, waxaa xumaado, dunuunuhu, malayaalkiisa. Wasadaqa, waana uu rumeeya, maa yactaaduhu, waxa uu ka caado yeelanayo, min tawahumi, mala ah. Wacaadaa waana la colaytamaa, muxibiihi, dadka uu jecel yahu la colaytamaa, biqowli cidaatihi, kuwa cadowyaalkiisa hadalkoodu kula colaytamaa, waa iyagaa isku diraayo, ama biqowli acdaa'ihi, acdaadiisa hadalkood. Wa asbaxa, wuxuuna noqda ku sugnaadaa oo ahaadaa, fii leylin, habeen dhexdiis, habeenku mudlimin, mugdi aho, mina shaki, shaki, yani mugdi ku jiraa maanta wax kasta ka shakina. Yani qofka hadduu dhaqan xun yahay oo waxyaalaha xun sameeyo, waxaasuu dadka dhan ka aaminaya. Kasoo qaad tuug, haddii la yidhaahdo qofbaa lacag arkay mana qaadan, ma yeelayo, maxaa yeele asagaaba shaqadiisa isaas tahay. Wa unshidtu, waa la ii shicir dureeriyey, uu yihi, shicran libacdihim, gabay oo culammada qeyb ka mida ay leeyihiin. Tanaxa can ilqabiixi walaa turidhu, waman awlaytahu xasanan fazidhu, satukfaa min caduwika kula kaydi, idaa kaada alcaduwu falaa takidhu. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: tanaxa, dheerow, can ilqabiixi, wixii xumaa ka dheerow, ka fogow, walaa turidhu, hana doonin ama ha radin, falaa tazidhu, walaa tazidhuna waa soo aroorta, ha ziyaadin oo xumida ka fogow, hana doonin. Waman awlaytahu, qofkii aa siisid, xasanan, wanaag, wax wanaagsan, fazidhu, u kordhi, satukfa, waa lagaa kaafi doonaa, min caduwika, cadowgaaga lagaa kaafi doonaa. Satukfa, waa lagaa kaafi doonaa, kula kaydin, shirqool iyo hagardaamo kasta, min caduwika, cadowgaaga xaggiisa xaalo ka ahaaday. Idaa kaada alcaduwu, cadowga haddii uu dhagroo shirqoolo oo hagardaamo kuula yimaado, falaa takidhu, ha dhagrin oo ha shirqoolin, ka fogow. Waunshidtu, waa la ii shicir dareeriyuu yiri, lisheykh usugnaaday, shicran lisheykh usugnaaday, Alcamiidi Abilfatxi ahaa, Albustiyi loo nisbey, raximah llah. Dulcaqli, qofka caqliga u saaxiibka, laa yaslamu, ma nabadgalo, min jaahilin, jaahilka ma nabadgalo, oo yasuuquhu, u kaxaynayo, dulman, maaragtay, dulmi iyo wa icnaatan, dhib ku ridid, dhib inuu ku rido. Markasta qofka caqliga lihi dad dhib ku rido arkaa, ama yasuumuhu, dhadhansiinayo, dulma, dulmi, iyo waicnaatan, inuu dhib ku rido. Waayahay, acnatahu ay awqacahu fima laa yastatiicu alkhuruuja. Falyakhtar, ha doorto qofka caqilka ahaa, asilma, nabadgelyada ha doorto, calaa xarbihi, jaahilkii dagaalkiisa ha ka doorto. Walyalzam, ha laazimo, alinsaata, aamusid. Insaata, hadduuba kaa aamuso, ka aamus, hasii dabagelin. Faslun fi listifaadati. Fasalkan hadda wuxuu ka hadlayaa faa'iideysiga, qofka uu faa'iido dalbo, waqti kasta uu faa'iido raadiyo marka wax baranaya gaar ahaan. Wayanbagii, waxaa habboon, an yakuuna taalibu lcilmi, cilmiga qofka dalbaya inuu noqdo, mustafiidan, mid faa'iido dalbaya oo raadinaya, fii kulli waqtin, waqti kasta, xataa yaxsula lahu, si uu ugu soo xasilo, ilaa uu soo xasilo, alfadlu, fadli iyo dheeraad. Wa ariiqu listifaadati, faa'iida dalabka wadadeeduna, an yakuuna macahu, micigiisa inuu yahay weye, fii kulli waqtin, waqti kasta, maxbaratun, qadi iyo qalinkii iyo waxaas o dhan wuxuu lagu qoranayay, xataa yaktuba, si uu u qoro, maa yasmacu, waxa uu maqlayo, min alfawaa'idi, faa'iidooyina. Qofka daalibulcilmiga ahi waxaa la rabaa qalinkiisa inuu wato iyo buuggiisa iyo meeshu wax ku qora lahaa haddii faa'iido kasta, maxaa yeele alxikmatu daalat lmu'min.
Faqad qiila waxaa la yidhi man xafida, qofkii xifdiyaahi, fara xifduhu, xifdigiisu wuu cararaa. Waman kataba shay-an, shay qofkii qorana, qara, waa sugnaada shayga. Saas waa nusqa qoraysa. Nusqo kale waxay leedahay maa xufida fara, wixii la xifdiyo waa joog, waa cararaan. Wamaa kutiba qara, wixii la qorana waa sugnaadaan. Yacni xifdiga waa halmaami karta, laakiin shayga aa qorto meel kugu oolaya. Isku dar labadiiba sida ugu fiican. Waqiila waxaa leedahay alcilmu cilmigii maakii waa yu'khadu la qaato min afwaahi rijaali, raggii oo culummadii afkooda laga qaato, afyaalkooda. Liannahum culummadii yaxfaduuna way xifdiyaan axsana maa yasmacuuna, waxa ay maqlaan waxa ugu fiican. Wayaquuluuna waxayna yiraahdaan oo sheegaan oo dadka u gudbiyaan axsana maa yaxfaduun, waxa ay xifdiyeen inta ugu sii fiican. Marka xigmooyinkii iyo waxyaalahaasay kuusoo gudbinayaan. Qalinkaaga marka haddaa wadatid waa qoraysa wax alaal waxay ku hadlaan. Wa samictu waxaa maqlay ashaykha sheekhi alimaama alajala aladiiba alustaada Zayn alislaami almacruufa loo yaqaanay biladiibi almukhtaar, sheikhaas ayaan maqlay uu leeyahay Ruknadiin, yaquulu asagoo leh qaala Hilaalu bnu Yasaarin, Hilaal binu Yasaar wuxuu yiri, uu yiri, waa saxaabi waa yahay, ayaa wuxuu yiri ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay yiri, yaquulu asagoo leh liasxaabihi, asxaabtiisa, shay-an wax u leh oo min alcilmi cilmiga iyo min alcilmi cilmigii iyo walxikmati xikmadda ku saabsan. Faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, acid lii, iigu soo celi, maa qulta lahum, waxa aad tiri. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi hal macaka maxbara, ma wadataa qalinkii iyo meesha wax ku qoran laheed ma wadataa? Faqultu waxaan idhi maa macii maxbara, anigu ma wato wax qalin iyo qad iyo waxaas oo dhan. Faqaala wuxuu yidhi yaa Hilaalu, Hilaal, laa tufaariq ilmaxbarata, maxbaradii ha faaruqin, ha ka tegin weligaa, fa ina alkhayra khayrkii fiiha dhexdeeda ayuu ahaaday, wa fii ahliha iyo dadkeeda dhexdooda, ilaa yowmi alqiyamati, qiyamada maalinkeeda laga gaaro. Hadalkan sugnaashihiisa xadiid ahaan waa la isku haystaa, oo waxa weeye ninkan waxaa ku jira Ibrahim bin Suweyd leeraah, axaadiistiisa hayru maxfuuda wey leeyahay. Marka hadalkaani macno ahaan waa sax oo qofku inuu qalin iyo wato, laakiin xadiid ahaan waa hadal war xoogla ku jiro. Marka qofka oo ardayga ah inuu qalinkiisa iyo buuggiisa meesha wax ku qoran lahaa xikmooyinka uu wataa muhima, taasaa ujeedku yahay. Wawasaa wuu dardaarmay asadru shahiidu Xusaamuddiin, waa labadii wiiloo aan soo marayno aabahood barqad wax u akhri jiray mid ka mid a. Ibnahu wiilkiis wuxuu usii dardaarmay Shamsadiini ahaa an yaxfada inuu xifdiyo kula yowmin maalin kasta shay-an wax yasiiran yar oo min alcilmi cilmigii iyo walxikmati xikmada, waxuun inuu korka ka qabto uusana ku kaaftoomin lafteeda qoraal kaliya. Fa inahu kaasi yasiirun waa yaryah, waxa aada xifdiso waa yar tahay, laakiin waa yar yahay wa can qariibin, laakiin waqti gaaban oo waqti yar yakuunu wuxuu noqonaya kathiiran wax badan. Maalinkaas haddaa wax xifdisa marka dambe wixii wax fara badan arkaysa. Washtara wuu soo gatay Cisaamu bnu Yuusufa ninkii la dhihi jiray qalaman qalin ayuu soo gatay raximahullah, bidinaarin dinaar kusoo gatay, liyaktuba si uu qoro. Dinaar lacag badan weye, qalinuu lacag badan kasoo bixiy weye. Liyaktuba si uu qoro maa samicahu wuxuu uu maqlay fi lxaali isla markaas. Marka wixii uu maqlay de qalinka u baahnaa qaaliyun ahaa, waa soo gatay. Falcumru cumrigii qasiirun waa yaryahay, waalcilmu cilmigiina kathiirun waa badan yahay. Falcumru can taxsiili kuli cilmin yaqsuru fabda minhu bilahami, waatuu lahaa Ibnu Wardi bahjaha sharxi gabaygiisa. Waa yahay. Fayanbaqii waxaa haboon anlaa yudayica ruuxi inuusa dayicin al awqaata waqtiyaalkii iyo wasaacaati saacadihii inuusa dayicin ayaa fiican, oo wayaqtanima uu ka qaniimaysto allayaaliya habeenadii iyo walkhalawaati walkhalwaati waqtooyinka khalwada ah inuu ka qaniimaystaa fiican, waqti yar uusa iska lumin. Can Yaxya waxaa laga wariyay bn Mucaad Arraziyi loo nisbeeyey annahu qaala inuu yiri alleylu habeenkii tawiilun waa dheer yahay, falaa tuqasirhu ha gaabin bimanaamika hurdada ha ku yarayn, caawo dhan hadda iska jiiftay habeenkii waa eber.
Wanahaaru maalinkiina mudii'un waa ifayaa, ee falaa tukadirhu, ha calwino, wasaq ha ka dhigin, biaathaamika, dembiyaalkaaga ha ku calwino. Maalinku iftiine, iftiinkaas ha baabi'in, dembigaa ha ku baabi'in. Allahu akbar. Wayanbaqii waxaa haboon an yaktanima ruuxu inuu ka qanimaysto ashuyuukha, dadka culummada, wayastafiida minhum, uuna ka faa'iideysto. Walaysa kulu maa faata, walaysa ma ahaanin kulu maa faata, wax kasta oo tagoo ku dhaafa, yudraku in la haleelayo, laga daba tegi karo. Kamaa qaala ustaadunaa, siduu yihi macalinkeenu yihi shaykhulislaami aha raxmatullaahi calayhi: kam min shaykhin kabiirin adragtuhu wama stakbartuhu. Kam min shaykhin, sheekh badanaa, kabiirin weyn, adragtuhu aan soo gaaray, wama stakhartuhu aana ka khayr dalbino, istikhaaro iyo ama wama stakbartuhu akhbaarna aana ka dalbin oo aanan culum ka qaadan. Wama stakhartuhuna nusqooyinka qaybo qoro, ay maa dalabtu minhu alkhiira. Marka dad waaweyn soo gaaru leeyahy aana wax badanna ka faa'iideysan. Wa aquulu, waxaana leeyahu yihi, calaa hada kan korkiisa alfawti tegidda ah, qofka khayrku dhaafay, munshi'an anigoo curinaya hadda hada kan albeyta gabayga ah: lahfii calaa fawti talaaqi lahfa, maa kulu maa faata wayafnaa yulfa. Lahfii alla shallaytadeyda ama lahfaa shallayto, calaa fawti talaaqi la kulankii tegidiisa aan ka shallaayo, lahfaa shallayto shallaytadeyda. Maa kulu maladii kii dhammaantiisa ma ahaanin faata tegay oo wayafnaa dhammaaday, yulfa in la helayo ama yulqaa lala kulmayo. Yani waa ku dhaafay jaaniskaasi, waa fursadaas waa ku dhaaftay. Qaala Caliyun wuxuu yihi, karama allahu wajhahu, Sayid Cali waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah: idaa kunta fii amrin fakun fiihi wakafaa bilicraadi can cilmi illaahi khizyan wa khasaara. Waxaa Sayid Cali uu leeyahay oo laga warinayaa: idaa kunta haddii aad tahay fii amrin arrin dhexdiisa, arrin haddaad ku sugan tahay, fakun fiihi dhexdiisa ahow, yani daawim fiihi ay fii taxsiilihi, soo xasilintiisa daa'im, walaa tuhmilu ha dayacni, yani shayga horta aad ku sugan tahay sug. Wakafaa waxaana ku filan bilicraadi jeesiga can cilmillaahi, ilahay cilmigiisii tacaala laga jeesto ayaa khizyan hoog iyo wa khasaaran khasaaro kugu filan. Wastacid billaahi, ilaahina magan gal, minhu min alicraadi jeesigii ka magan gal, leylan habeenkii iyo wa nahaaran maalinkii, leylan ay fi leyli iyo wa fi nahaari, habeenii maalinba ilaahay ka magan gal inaad cilmigiisa ka jeesatid. Waay walaa budda waxaan laga maarmin uu yihi litaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbay waxaan looga maarmin, min taxamuli lmashaqati dhibaatadii iyo walmadallati dulligii inuu u dulqaato, xambaaro, u dulqaato, adkaysto fii talabi alcilmi, cilmiga markuu dalbayo cilmiga dalabkiisa, yani duruufo badana qofku uu la soo kulmayaa, waa inuu u adkaystaa. Watamalluqu isku dhadhajintuna madmuumun mid la caayo weeyo, laga fiican yahay oo dadka isku dhadhajisid, ilaa fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa maahan. Oo markaa cilmiga dalbaysid waa isku dhadhajinaysaa dadka, waa isjeclaysiinaysaa dadkee. Fa inahu shaniya laabudda waxaa laga maarmin min atamalluqi qofkaani inuu isku dhadhajiyo lil ustaadi mucalinka iyo washurakaai dadka wax la baranaya, inuu la saaxiibo, isjeclaysiiyo, iyo wagayrihim dadka kaleo keyrkooda hoo intii waxbarasha kala dhexaysa, lilistifaadati si uu uga faaideysto minhum xaggooda, faaida dalab darteed uu iskugu dhadhajinaya, laakiin maahan isku dhadhajiska kaleo adduunya jacaylka. Qiila waxaa la yihi alcilmu cilmigii cizun waa sharaf, laa dulla fiihi wax dulliyana aysan ku dhex jirin, walaa yudraku lamana haleelo ilaa bidullin dulli ma ahana, laa ciza fiihi wax sharaf aysan ku dhex jirin, oo dadka dhan ay ku yasayaan oo lale waa xero, waa miskiin, waa baahan yahay laleeyahay. Wa qaala alqaa'ilu wuxuu yidhi kii hadlayay: araa waa arkaa, laka adiga waxaan kuu arkaa, nafsa naf tashtahii damcaysa oo ishtihaynaysa, an tucizahaa inaad sharaftid oo cizaysid, falasta ma ihi tanaalu lcizi cizi inaad gaaraysid xataa tudilahaa ilaa nafta aada dulaysid oo jilcisid oo ay tababar iyo dadaal ay gasho, ma gaaraysid cizigaas iyo sharaftaas. Faslun fi lwaraaci fi xaali tacalumi, wallahu aclamu wa axkam.